Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta aad u faraxsanahay, soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaa waaye yacni dadka wejiyada badan, noocyada badan, qaabka ula dhaqmaysiin. Insha Allah lix ka mid ah idiin sheegi doonaa. Wallaahi waxaa waa hubaal inay kugu dayan doonaan, yacni casharka aa u dhigtid ay ka yaabsan doonaan, ma fahamtay, ay kaa yaabi doonaan, waa hubaal. Tan koowaad waxay tahay horta yacni dadka la weji waxaa lagu yaqaanaa inay maalin ku qoslaan, maalin ka aamusaan, su-aashay kugu wadaan, yacni hadalka ay kaa gaabsadaan. Marka wax weydiisoo kaleento hadal yar mise jawaab oo wax oo kan aad aan ka filayn camal inay ku dhahaan, yacni waxaad dareemaysaa inay xoogaa ku yasayaan, soo ma? Aad wejigaaga, wejigooda wax kasta ka akhrisan kartaa. Kuwa midaa sameynaysiin waxay tahay yacni qofka markuu wejiga kuu bedelo mise dadka xiisoolayaasha waxaa kula dhaqmaysiin intuu kaa aamuso in ka badan ka aamusnaa. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay macnaha baahida adig kaa hadal siinayso qofkaasna la aamusin maxay tahay? Mar walbo asi ka aamus, adna ka aamus. Maalinkuu kula qoslaya adna u jaakir, soo kula dhaqmaya ula dhaqan, ma fahamtay? Waa hubaal wallaahi cashra saari doontiin asxaabaya. Midda labaad waxay tahay idin sheegaya, yacni kulama qofkaas ha ku mashquulin adi. Ani waa ogahay, yacni dadka qalbiga furan waxay jecel yihiin qofkaas inay la sheekaystaan, hadal ay ka raadiyaan, ay la hadlaan, ma fahamtay? Ka aamus inta asi la hadli lahayd, micnaha subxaan Allah iska dhima, dembiga kusoo gaara, intaas ajir ku helaysaa kaaga fadli badan, ma fahamtay? Qof maalin kuu qoslaya, maalin ka aamusaya, hadal ha ku darsin. Wax walba baahi ay ku hayso qofkan linta weydii ama isku day inaadan waxaas aadan u baahnayn, xitaa hataa wax muhiim haddii ku yihiin, xitaa haddaa qabsan kartid qabsa, haddii kale ka maaran. Yacni qof weji ku siinayo maalin kaa aamusa, maalin kula hadla, adnaha qiimeynin, soo kuwaas in ka badan oo bahdil, ma fahamtay? Qofkii iskaa jaalisi waa la iska hindi karaa. Midda saddexaad waxay noqonaysaa markuu asi uu kula hadla, yacni adna waxaa dhahdaa haa ama maya, yacni soo kula dhaqmaya ula dhaqan. Maxaa kuu diida adi? Asi markaa laas muxuu ku dhahay? Ma ogi walaahi, laga yaaba ma ku dhahayno, adna sida la ula dhaqano, haa ama maya dheh. Maxaa ad isbedelku kuu diiday? Tan afraada kuu sheega waxay tahay, mataqaanaa, dadkaas saaxiib ha ka dhigin, wallahi inaysan saaxiib gelin. Qof laba wajiile weligaa intaa ka fogaan kartid ka fogow. Haddaa 4 sano isla socoteen, micnaha ani kama hadlayo laba qof oo isjecel kama hadlayo, yacni gabdhaha xitaa waa ka hadlaa, micnaha gabdhaha yacni friends waa noqonaa, soo maha? Qof wajiyo badan haddaa aragti, wallahi inuusan meel kaa soo bixinayn, ma fahamti? Saaxiibtinimada u gooy. Maxaa ku daba dhigay dadka noocaasa? Maalinka aragtid u qosol, u dhoola caddeey, faraha ka qaad, saaxiibtinimadiis u jaakirno. Shan, taladan qaado, labiso. Labiskii la dhaha isku jibi, madax shanlaysa, inta hagaaji, isqurx. Micnaha waa laga tegay 2 sano kahor haddii lagu dhahay labiso, sanadkan ada labiso, labiska iska hagaaji, iska dhis. Marka micnaha meeshaa martiaan ku dhaha lagaa yaabo gabar qurux badan. Marka qof labisanayo noqo. Adduunka dadku waxay u jecel yihiin qof horumar samaynayo. Yacni qofkaas wuxuu awal wuxuu isku malaynaya, mataqaana, inuu asi kaa sare wax lagu yeesayo. Labiskii la dhahay iska dhis. Haddaa laba shay, labadaas shay dhaqo, is hagaaji, jirkaagana ku dadaal, kareemooyinka herbalka ah marso. Micnaha maasha Allah siduu Ilaahay kaa dhigay isa habee adi. Lix haday taa abaayo, dadaal samee, ma fahamtee? Lix, lambar 6 waxaa waa insha Allah inaad dadaal samaysid, naftaada wax ka bedeshid, waxbarashadoo kaleenta inaad ku dadaashid, meel walba ha noqoto, sida inaa macnaha computer mise wax adi aqoon aad soo kordhisid, ma fahamtee? Wallahi wax markaa baran weysid xitaa, sida xitaa muuqaal loo identity gareeyo, cilmi gooni waa xitaa iska baro. Adi naftaada un ku mashquul, ma fahamtee? Inta dadkaas ag fadhiisan lahayd, waqti ay kaa dhumin lahaayeen. Nambarka toddobaad waxay tahay kusoo gabagabeynaane, waxaa la dhahay wacdi muxuu ka bilowdaa Alla ka cabsi, wuxuu ku dhamaadaa Alla ka cabsi. Ittaqi Illaahi xaythama kuntum, meel walbaa joogtiin Ilaahay aan ka cabsana dhammaanteenaba. Ugu dambeynna maxaa waa Ilaahay dembigeena dhaafo. Mida kale intaa idin leeyahay waxaa waa nabigeena ku salay sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaantiina galab wanaagsan. Habixina kaaliya subscribe saarno, like-na saar, comment qurux badanna soo bixi. Waa idin salaamaan gabdhayga qaaliga, love you. أيتها الأنثى كوني كالصلاة لا يقترب منك إلا الظاهرون إلا الظاهرون.